Jabo qofkaagu markuu ka jiro dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo. Ilayn jabo qofkaagu markuu ka jiro dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo. Intuu jidinoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, jiblaysa mirkiyo dulqaadka, jaanisku imanayaaye, jaanisku uu imanayaaye. Intuu jidinoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, jiblaysa mirkiyo dulqaad. Jaanisku imanayaaye, jaanisku uu imanayaa. Qalbiga jegadaad ku leeday ma jira ruux heli karaaye, ma jira ruux heli karaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin qiimo badan runtii. Waa maalintaa kulmisay fanaaniin badan oo laga yaabo muddo inaanay sararki jirin. Waa maalin la isugu soo dhammaadeen soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaanad nagu qaaliya, fanaanadka koox ahaan nagu qaaliya, ka shakhsiyad ahaan nagu qaaliya, fanaanad aynu codkeeda wada garanayno, dhegaheennana horeba u hantiday oo ku soo guryo noqotay wel magaaladeedii. Laakiin xiisahaan u qabno darteed, iyadoo goorta ay naga tagtay aanay aad ba u fogeyn, ayaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Hodan. Jawi fiican baad ku soo beegantay. Waxaad ku soo beegantay Hargeyso oo rooban, cagaaran, qurux badan.
Waxaan soo dhoweynayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan Maxabe onley. Soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Fanaaniintaadii, kooxahaagii iyo kooxdaada Xidigaha Geesku waxay ku leeyihin soo dhowow. Dee intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waxaan hadal odhan lahaaba fanaaniintii iga waaweynaayo iyo dadkii iga waaweynaayo, dee maamuus iyo magacba lahaabaa yiri. Waxaan odhanaya anaguna ka koox ahaan iyo ka fanaaniin ahaanba waxaan odhanaya walaashay, marna eedaday, marna saaxiibaday, soo dhowo baan odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin boqran, waa maalin aad jawiga iyo dee quruxda aad yaabisaan. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa inantan abtiga u ahay, adeerkana u ahay labadaba. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Somaliland, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii iyo fanaaniintaadii oo ku helan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuugu xiisnay. Baguu Ilaahay kusoo nabad celiyey si nabadgelyo leh, iyada oo maantuna ay noqotay maalin imaatinkeedu uu sababay intaasoo fanaanin ay isugu yimaadaan, farxad ku soo dhoweeyaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waa aad baan u faraxsannahay haddaan nahay fanaaniinta reer Hargeysa iyo dhammaan kooxaha ka jira Somaliland. Waana soo dhaweynaynaa fanaaniinta fanaaniinta ergetay Hodan Cabdiraxmaan ee kaga hadhay meela meelo baan odhan karaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay inaanu maanta soo dhaweyno ooniyada halkaa u taagannahay. Ma qiyaasi karo mal halkan baan ku qadeeyey. Aad baan u faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Anuuna dee garan maayaba waxaan dhahda. Horta hadal waa la dhameeyey, farxadduna way naga wada muuqataa dhammaantayo. Dee Hodan Cabdiraxmaan horta mar kasta waan wada joognaa, laakiin markana iga sii farxad badan tahay. Marka maasha Allah baan leeyahay, mataanteeniyo inala joogto, iyaduna inaga umushay aad iyo aad aad iyo aad.
Horta anu waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Aniga Hodan waa maamaday. Marka aan maama leeyahay maaha qof iga weyn, laakiin ixtiraam ahaan qof aan aad u jecelahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, maamo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, TV-yada, asxaabta, fanaaniinta, wariyaha adigu ugu horeyso, dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta leed iigu soo dhaweyseen. Dhammaan fanaaniinteyda halkan caawa isugu timiday ama galabta halkan isugu timiday goobta airportka, waan iswada naqaanay, waan iswada aragnay, waa asxaabtaydii. Wadadaan la cunay, wadadaan la ceshay, wadadaan habeen iyo dharaar iyo galab iyo casar iyo maqribba ka warhayo. Waxaan si gaara iyo aad iyo aad caawa maanta igu weyneyd inaan Nadiira Nairoos ku arko magaalada Hargeysa. Walaal, waxaan ku leeyahay thank you, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fanaaniinta xag dumar iyo xag rageed, walaalahay intii ila kooxa, intii aan kooxdayda ka tirsanayn ee laakiin fankayga iyo walaaltinimadayda jecel. Aad baan idin jeclahay, mar walbaan idin jeclahay. Hargeysa mar walba waan imaadaa, waa hoygaygii, waan sii soconayaa, waan soo soconayaa. Mar kastana sidaan iyo si ka qurux badan oo ka sharaf badan ayaan idinku farxaya. Mar walba waan idin imaadad quruxda ay tustaan. Walaal, waan idin jecelahay, kaliya laab baan idin jecelahay. Ilaahay haysu keendaayo. Waxaan idin leeyahay qiimaan idin hayaa iyo qadarin mar walba. Hargeysa siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorama ubaxyo ku salaameeyaan sido waa soo socdaa weliba xaggaa kalena.
Aan ka wada joogno niyadaanan mursalo aan ka wada joogno. Qalbiga jegadaad ku leeday ma jira ruux heli karaaye, ma jira ruux heli karaaye. Xusuusta ku jooji laabta niyada.